Maalinkii uu Yuusuf Kabaale dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu imetelaa, laakiin meelaha qaar iguma metelo. Annaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad cusubtaa, soo dhowo, subscribe ila channelka si update-kaygu ula socotid, videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhac barnaamijka baad kusoo aragteen laba wiil oo walaalo ah oo haddana mataano ah, hal habeenay calool galeen. Labadaa wiil waa tiktokero labada yaqaan oo caan ah oo la kala yiraahdo UK iyo Ibra. Labadaa wiil 3dii bilood ee u dambeysay waxay gacanta ugu jireen magafe, laakiin waalid u ah ayaga adeerkood waa xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Kabaale, laakiin asalkiisii hore ahaa nin dadka dila, tuuga oo dadka dhaca oo Madiino jooga. Anoo yaraan maqli jira Yuusuf Kabaale nin la dhaho oo dadka dila oo tuuga oo Kabaale Wacbuudhan oo Abgaal ah aa Madiino joogo. Anoo yar aa maqli jira. Maanta waa mas-uul dowlad federaalka ka tirsan oo xildhibaan ah. Meesha Soomaaliya aan joogno horta iyo dalkan wanaagga ka sugeyno horta dalkaasi waaye. Yuusuf Kabaale labadaa wiil adeeroo u yahay, walaalkiis ayaa caruurtan dhalay. Waxaa lagu xiray oo jirdilkan iyo dhibaatadan iyo xaaladan lagu geliyey wiilka Ibre la yiraahdo ayaa waxa uu wax ka sheegay madaxweyne Cali Guudlaawe. Waa madaxweynaha Hirshabeelle, waa madaxweynaha ugu liita maamul goboleedyada dalka ka jira. Marka wiilkan diyaarad xildhibaano ay riixeen oo Jowhar ay ku degatay ayuu mar ka hadlay. Taasi darteed uu horta sababsaday asiga, walaalkiis iyo aabihiis iyo hooyadiis, family dhan oo ninkaasi Yuusuf Kabaale la yiraahdo u xiran waa horta wiilashaan. Waxaan rabaa marka inay la aragtaan markiisii hore siduu ahaa Ibraahim, wiil quruxo badan, caafimaadkiisii, farxaddiisii wata, TikTokiisi iska wata, hoolihiisii iyo buuqiisa abuurtuu ahaa. Marka hore la arkay.
Xildhibaan Wacbuudhan Abgaal ku matasho golaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya waa Xildhibaan Berey, Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Xildhibaan Xaadoole. Ninkaan wataana waa
Waa kaa wiilkaa arkaysaan waaye. Wax kama haleysna markaan, barwaaqadiisii bashbashtiisuu ku jira. Marka soo socotana wiilkan hadda xaalad caafimaad uu ku jiraa, isbitaal uu yaalaa, faleebooyina ku suran kanool. Waa arki doontaan oo waa daawo doontaan. Ninka saas yeelaayana waaba adeerkoodii waay. Macnaha meel dheer oo fog oo fog iyo qabiil iyo ehel kale iyo Soomaali kale ma haysato. Adeerkood aabbahood la dhashay baa nimankan sidaa yeelay, beero ku fashay, geedo ku jaray, intuu kaniini bilibili iyo balaayo biyaha ugu daray buu beerihii ku fashay. Abaalkiina saan waayo dhah Cali Guudlaawe. Maxaa afaariina geliyey asagoo kursiga beri Hirshabeelle ka yaalo ilaalsanaayo wiilasha adeerku u yahay xaniinyo bixiyey? Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan wiilka soo fagtay ee UK ah oo sheekadan iyo sirtan oo dhan banaanka keenay.
Ragga markhaatile nin xalaalo dhaha Yaasiin iyo Xaaji Yaasiin Xamuud Jilci waa taqaanaa Kibireedi iyo Od Yuusuf. Shirkadda inay lahayn way ogtahay, aniguna aan ka shaqeeya Kibrida hadalkayga ma beenaa. $6 ka qaadayo oo 12 saac subaxnimo ina aan soo galo, 12-ka kale aan ka baxayo, $6 aan qaadaa maalinkaan shaqeeyaa.
Waana adeerka aabbaa la dhashay.
Waana adeerkii aabey la dhashay. Aabeyna waardiyo ku ahay shirkadda, markhaatiyayna leedahay.
Aabbaha asaga la dhashana waardiyo ka ahay.
Waardiyo ku ahay.
Hindiya maan joognaa marka? Hindiya maan joognaa marka annaga?
Tiyaa ina laygu dulmiye, tiyaa ina laygu
Hindi maanaa marka? Hindi miyaa waxaas?
Yaa igu dulminaa meesha? Ninka Xalana la dhahayo oo sheerka le wiilow abti u yahay oo Maxamed la yidhaho Mareexaan aan igu dulminayo. Aniga aabahayba lagu dulmiye, asaa labadeenaba shirkadina laka raaca, ma fahamta? Waxaa leegiyey kaawo ku taalo Ceelhuur, dadaan xataa niiro lahayn iyo anigoo niirana lahayn, baasaboorkina iga dhacay. Aabey laftigiisa baasaboorka waa laga gubaasaa la xidha markuu yimid Soomaaliya. Adeerkan weligiisuna dulmi jira, laakiin cid ka hadlayso dad oo familkaygaana jirin.
War adiga dulmiga.
Waa kaa, waa family dhan oo ninkaasi dulmiye. Waa nin manaxa ah, waa nin weligiis wax dili jira waay.
Yuusuf Kabaale, inta videogan daawo doonto oo dhegeysan doonto oo daawo doonto, maqli doonto oo arki doonto, way og tahay oo Muqdishaawi ah oo Muqdisho ku dhalatay oo Muqdisho ku barbaartay, degmaday rabto ha ka degnaato, degmaday rabto ha ka degnaato, ha degmo kasto oo Muqdisho ku taalo ku noolow, Yuusuf Kabaale ma maqlin haddaad dhahaysid, beenaa sheegtay. Yuusuf Kabaale degmo kasta nin ku nool oo magacaasi maqlin inuu yahay dilaa arxan daran, ummadda dhici jiray, dili jiray, oo Madiino mooryaantoodii ahaa, cid aan ogeyn ma jirto. Marka wiilashan adeerku u yahay, marka sidaan uu u dhibaateeyey, sidaanuu u bahdilay. Wiilkaa kale hadda arka oo kanoolka ku xirno oo isbitaalka yaala. Waa kaa wiilkaa arkayseen, waa hadda quruxda badnaa ee hadlaayoon idin tusaaya. Maantana xaaladiis saasay u jeedaa, kanoolaa ku xiran, xaalad caafimaaduu ku jiraa, sida kaniini bilibili loogu waday oo gaajo loogu dilaayay oo kaawo loogu qodaayay, marxaladaasuu gaaray. Waa mas-uul dowladeed. Ninka ilmihii adeerka u ahaa anfici waaye, wanaag u qaban waaye, waxtar u sameyn waaye, soo dhaweysan waaye, waxbarasho heere kala duwan u diri waaye, maanta manfacaad ay ka heli waayeen. Adiga ah oo Soomaali ah, ninkaa waxaa ka sugaysid maxay taha? Marka dowladda Federaalka Soomaaliya, tan dambolas, tan dambo, tan waana haysataaba, tan dambe ee lasoo sameyn doono oo lasoo dhisi doono, dowladda federaalkee dambe oo 2026 la dhisi doono, ilan dowladdan hadda 6 bilood wax ka yara u harsan iyo 7 biloode, waxaan ka codsanaa dadka Soomaaliyeed in aqoonta lagu keeno. 4.5 wixii waa yihiin mala diidana, haddana qabiil walbo koodii fiican ee miirqabka ah ee nadiifka ah ee gacantiisa daahirka tahay ee wax bartay inay soo xushaan si dalkan iyo dadkan loo samata bixiyo. Waraa meeloo Xaadoole xildhibaan ka yahay, oo Yuusuf Kabaale xildhibaan ka yahay, oo Cabdi Qeybdiid xildhibaan ka yahay, oo Muuse Suudi Yalaxo xildhibaan ka yahay, naxariista iyo wanaagga iyo dowladnimada laga sugaayo, Ilaaha idinku dhaariyee, waa dowladee, waa dadkee ay wanaaggaa u sameynayaan? Dadka waxaa aragnay soo sameeyeen iyo dhibaatada heerkaa la eeg ummadda Soomaaliya kusoo haayay, waxa laga sugaayo maxay tahay? Marka dadka Yuusuf Kabaale oo mooryaan ahaa oo ummadda xareysan jiray weligiis, dadkii Muqdisho lagu afduuban jiray, masaakiinta ee xoogaa iska ladnaayeen oo dadkooda dibadda jireen oo inta laisku soo farmuuqo la wadan jiray oo la xiran jiray. Waa soo joognaa anaga, Muqdishoaan ku dhashay, Holwadaagaan ku dhashay, Xamar waa soo joogay, intaasaa kusoo ekaaday. Waa la afduuban jiray dadka masaakiinta ah, waa la dili jiray, qaarkood baa bac lagu dhalaalin jiray. Hadday social media ni waxaan soo baxeen oo maxaa la yiraahdaa la buunbuunina, waxyaalo badan oo dhacay oo la buunbuuninaa jirto, waxyaalo badan oo ogahay oo caawa haddaan waa ka sheekeynaa idin dhaho aad indhaha taagi doontiinaa ogahay. Waxyaalo badanaa dhacay, dadkaa la afduuban jiray, waa la dili jiray, waana la kufsan jiray. Waxa sidaas samayn jirayna waa dadka Soomaaliyeed ee haddana Muqdisho haysta, hubkana ku haystay, oo la og yahay dadkaasi dadkay yihiin, aa dhici jiray, dili jiray, kufsan jiray. Qaarkood hadda xildhibaano waaye, senataro waaye, wasiiro waaye. Marka dalkaasi ayaa laga rabaa cadaalad. Marka dadkaasaa marka laga sugaa inay dastuur baasgareeyaan, dadkaasaa laga sugaa inay sharci dejiyaan, dadkaasaa laga sugaa dalkan inay barwaaqo gaarsiiyaan. War qof kastoo dhalinyaro ah oo qaangaar ah ee wax yar heli kara dalkaasaa kasoo lugeeyo. Soomaaliya dowlad kama jirto oo ummaddan wax u taraysa. Barakicinaa lagu hayaa, guryaha laga jijibinooyaa, nolol ma jirto. Fideogan kan ku xigan soo wadaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlaya in dadka Soomaaliyeed hadday casheeyaan aanan quraacan, hadday quraacdaan aan khadeynin, hadday khadeeyaan aanan casheenin, qaarkood laba beri aan dabkooda shidan. Baahida iyo shiidka magaalada Muqdisho heerkuu maraayo, dadaa wixii dhan jaabka wada gashtay. Ha Yuusuf Kabaale marka ilmahan adeerku u yahay marka laga soo reebo, dad badanoo xoog ku haystaa. Dowladdu waa inay baaritaan ku samayso. Dad badanoo kaawadaas ku qodooya uusan mushaar siinin. Ninka ilmaha adeerka uu yahay sidaa u galay, nin kaloo masaakiinoo xoogsata ah oo wax u hadlaa aanan lahayn, maxaa kaga sugaysiina? Xaqiisa ma siin doonaa? Inuu xoogaa bariis iyo cambuulaha uu bac ugu shubo oo kaawadaas qodo uu dhaho ku shaqaysto maahe, inuusan mushaar xataa siinaynin ila tahay. Marka video aan ku fogaan doono intaana kusoo gabagabeynaa. Si uu video meel fog u gaaro, like saar. Madaxweynaha dowladda federaalkana arrintaa masaakiinta dhalinyarada la haysto na ha farageliyo, kaawadaa dadka qodana hala soo wareysto. Ra-iisul Wasaare Xamse, Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, saddexdiina dalka ugu sareysiin waa guddoomiyihii baarlamaan, madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaare. Dalkan idinkaa mas-uulka ah, ula amriyaalka ah. Ummaddan Soomaaliyeed dhibka lagu haayo inaad ka dhiidhisiin, dadkan Soomaaliyeed inaad report ka keentiin dhibkan Soomaaliya ka jiro, idinkoo dowladdii ah oo madaxdii dalka sare, in qayb ka mida magaaladana dad lagu haysto ku cadaaban yihiin, wax la qaadan kara ma ahan. Fiiltaana kusoo gabagaban tan iyo kulanteeda, nabadgelyo.